Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ku soo badanayay xarumaha lagu daaweeyo dadka xanuunsanaya, iyadoo markaasi lagu daaweynayo Qur-aanka Kariimka ah iyo daawo dhaqameedyo. Markiisu Cilaaju Daarul Caafiya waxa uu ka mid yahay xarumahaasi lagu daaweynayo dadka xanuunsanaya. Telefishinka caalamiga ee SBC ayaa booqday xaruntani, waxaanan la kulannay qaar ka mid ah dadkii ku caafimaaday xaruntani. Ibraahim Cali Awjaamac waa shiiqa haysta markiskan, waxaanan wax ka weydiinay sida uu ula tacaalo bukaanka iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu kala kulmo dadkan buka.
Cilaajkan magaciisa waxaa la yidhaahaa markiisa waa Cilaaju Daaru Alcaafiya litudaawi bilqur'aani wasunni walacshaab. Cilaajkani waa cilaajyada waaweyn ee ku yaala gobolka Togdheer, xaruntiisa magaalada Burco. Waxa weeye cilaajku waxa uu wax ku daweeyaa Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Cilaajku markaa waxa uu ka kooban yahay waxa weeye laba qaybood. Qayb waxa weeye bukaan jiifa iyo qayb bukaan socda. Waxa weeye qeybta bukaan socodka ah subax walba way noo yimaadaan dadku, Qur-aanka ayaanu saarnaa, Qur-aanka ayaanu ku dabiibnaa, Ilaahay baa wax dabiiba, adkaarta ayaanu ku tufnaa, iyagoo rag iyo dumara bay noo yimaadaan. Dabeetana waxa weeye dawada ugu habboon ayaanu u qornaa ee xanuunka cilaajka Ilaahay idamkiisa dawo ka ah. Marka waxa weeye guryahay dawada ku qaataan. Qeybta labaad waxa weeye waa qeyb macno waadho kale ah ama macno jiifka loo yaqaano oo xarunta ku xaraysan oo 24-ka saacadood waxa weeye jooga. Marka qeybtaana iyagana Qur-aanka ayaanu ku akhrinaa iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa weeye waxaanu siinaa dawooyin aada u sarreeya tayadoodu, waxa weeye cabitaanka malabka saafida iyo waxa weeye xabaasuudda iyo geedka loo yaqaano cuudun hindiga iyo waxa weeye saliido badan oo originaala. Waxa weeye qofkii in xanuun cilaaj lahaa ama xanuun cilaaj jirhkiisa ku jiray, waxa weeye dareen buu bixinayaa. Marka waxa weye qofkan u garanno inaan xanuun cilaajhayn, dhakhtar baan u dirnaa. Ayaa waxa weye dhibaato badan ba waxa weyaanu kala kulannaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u tala saaranaa. Waxa weeye dadkan cilaajka ku xaraysani waxa weeye dadna waa dad dhibirka ah, dadna waxa weye waa dad xanuunka waxa weye cilaajka ay asiibeen. Marka xanuunada la daweyno waxaa ka mid a jinka, isha, sixirka qaybihiisa kala duwan, Ilaahay idamkiisa.
Geesta kale, qaar ka mid ah dadka ay xaruntani daaweysay ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan cilaajka Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga iyo daawo dhaqameedka lagu daaweynayo.
Laga keenay jaad iyo balwad baa laga keenay. Balwaddii markaa seexdayna qof waliba siduu sheegayo oo aniga la midba markuu muddo joogo ayuu is ogaadaa inuu miyir qabo oo uu ladnaaday. Markaa iminkana hawsha sidii bay socotaa, weli dawooyin baan qaataa. Waxaa kaloo ii dheer hurdadeyda waa seexdaa, waan caafimaad qabaa. Iyo tii dawaayiga cilaashkaaba waxaana lagu siiyaa cashar, waxaana la siiyaa Qur-aanka oo nala saaro, waxaa naloo qabtaa iyadoo nala seexiyo oo nalaga ilaaliyo wixii qayle iyo buuqa.
Soo xidhay qaad biyo baa laga soo xidhay. Dawooyinna waana lagu siiyaa, Qur-aankana waana lagu akhriyaa, casharka maalin kasta waana la siiyaa, adkaarta halkaas isku joognaa, dawooyin aad u fiican lagu siiyaa. Dee aad bay wanaagsan tahay, xarun caafimaad wanaagsan weeye.
Aad bay meeshu u wanaagsan tahay. Dawada waana la siiyaa, casharkiiyo Qur-aanka waana lagu akhriyaa, casharkiiyo Qur-aanka waanu qaadanaa, dawadana waanu qaadanaa.
Cilaajkan Markas waa Cilaaju Daaru Caafiya. Anigu waxaan ka mid ahay dadka jaarka waxa weeye laa ku dhow, dadkana waxa weeye keena ee u xoogaalkaa ee yimaada ee ku xidhan ee xawaashiisa waxa weeye sida wanaagsan ula waxa weeye socda ayaan ka mid ah, insha Allahu tacaala. Maadaama aanu jaar waxa weeye nahay, maadaama waxa weeye wixii ama family ama qoysa iga xanuusta waxa weeye aan keeno oo aan usoo waxa weeye diro. Markaskani waa markas Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye wana barakeeyey, xaafaddana wax weyn waxa weeye kusoo kordhiyey, service fiicanna waxa weeye xaafadda ama bulshada muslimiinta xanuunsanaysa xaafadda waxa weeye u sameeya.
Qur-aankan ku akhriya. Marka dadka dee adigu salaada halkaas barxadda dhexe ee cilaajka ayaa dadka la keenaa. Waxaanu samaynaa xalqad baanu gelinaa, hadba intii sida isu qaadanayaan baa loogu akhriyaa. Marka cilaajku sidaas u shaqeeya.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.